Salaanta bulshooy, ma ismaqalnaa? Mahadsanidin. Aan ka bilaabo salaanta marwada madaxweynaha, Marwo Zahra Xasan Cumar, xubnaha labada gobol, xubnaha wasiirada iyo baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka ee gobollada noogu yimid, haweenka qaranka, haweenka gobolka Banaadir, dhalinyarada, saxaafadda, fanaaniinta, ciidamada qalabka sida, ardayda, salaadiinta, dhammaan waa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta waxaan rabaa inaan u diro hambalyo weyn haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gobolba, gobol walba ay joogaan, degmo walba ay joogaan, waddan walba ay joogaan. Maanta waa maalinteeni, waa maalinta haweenka oo aan u dabaaldegayni annagoo la qaybsanayna haweenka adduunka. Waxaan idin wada leeyahay ciida ciid wanaagsan, hambalyo. Markaan taasi kasii gudubno, waxaan rabaa haweenka inaan isu soo xusuusino mid. Annagu waxaan nahay haweenka qayb ka mid ah bulshada. Ma nihin dad la qarinaya ama qarsoomaya ama u baahan tuugsi. Annagu waxaan nahay lafdhabar. Lafdhabarku hadduu jabo, qofkaas ma socon karo. Annagu waxaan nahay indhihii, waxaan nahay dadkii uurka ku qaadayay carruurta. Ma u baahnin in nala xasuusiyo dadka. Waxaan nahay dadkii xasuustii amaba maskaxdii bulshada. Maskaxda hadday bugto, bulshadaas mafyooba, horumarna ma haystaan. Waxaa la yidhi maalinta haweenka ha loo dabaaldego. Ma maalin keliya? Waa maalin walba. Annagaa dhaqna, annagaa daadiina, waanu u horseedi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka waxay u taagan tahay difaaca haweenka, difaaca xuquuqda bulshada Soomaaliyeed. Aan ku horumariyo tan haweenka. Si difaac loo sameeyo, waxaa loo baahan yahay sharciyo iyo waxaa loo baahan yahay dariiqooyin la raaca. Wasaaraddu waxay u taagan tahay sharciyadii difaaci lahaa haweenka inay soo dejiso. Uma baahana sharci dibadda laga keenaayo ama hadda la doondoonaayo. Waa midkii saldhigu ahaa diinta Islaamka oo diinteyna nafaraysa. Tii un baan xoojinaynaa ama aan isxusuusinaynaa. Ayadoo sidaas ayay tahay ayaa haddana waxaan soo dejinay dhowr sharci oo ah sharciyadii xaq dhowraya xuquuqul insaanka. Midda ugu horeysa oo ah sharcigii jinsiga, tan xigta oo ah sharcigii ka hortagga kufsiga, iyo tan saddexaad oo ah sharcigii ka hortagga gudniinka fircooniga. Intaasba haddii la isu keeno, waa shuruucihii haweenka Soomaaliyeed difaacay. Waxaase haddeer usii gudbaynaa sanadka kan, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka qayb galno isbeddelka waddankeena uu ka dhacayo. Isbeddeladaasi maxay tahay? Soomaaliya waxay ka soo baxaysaa burbur oo waxay u horseedaysaa horumar. Burburkii waan ka soo gudubnay. Tan afqalaad lagu yidhaahdo waxaa waaye failed state. Maanta waxaan u horseedaynaa sanadkan waxaa waaye inaan gaarno horumar. Haddaba horumarkaas sidaan uga qayb galnaa? Waa midda ugu horeysay, waa inaan ka mid naqnaa miiska ama meesha lagu qaybsanayo waddanka sida horumar loogu horseedo, taas oo aan ka rabno 30% inaan ka mid noqno miiskaas dadka fadhiya. Si aan 30% ooga mid noqono haweenka Soomaaliyeed, waa inay ayaga codkooda ay ka timaadaan. Wasaaraddu waxay fulisaa keliya codsiga haweenka, codsiga shacabka.
Haweenka halkaan fadhiya ilaa haddeer 100 waa ka badan yihiin. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, ma naga dhabbaa 30% diyaar ma u nahay? Khayr Allah siiyo madaxda sare markay isu tageen, codkaas si wanaagsan ay u maqleen, waana la wada oggolaaday, waana lagu qoray go'aanada sharciga oo ah in 30%-kan aan helayno. Hase ahaatee waxna hortaagan waxay tahay 30% warqadan oo lagu qoraye ma heli doonaa?